Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada isla barnaamijkeennii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo warbixinadii ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa, waxaa mar kale kulankii saddexaad uu qabsoomi doonaa 17-ka bishan aynu ku jirno, waa bisha sagaalaad ee kulankii u dhexeeyay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda dalka Itoobiya oo ka dhici doona dalka Turkiga, gaar ahaan caasimadda Ankara. Waa kulankii saddexaad ee weliba kaba dambaysta ahaa ayaa ka dhici doona halkaas. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa, welibana waxaan rabaa inaan muuqaalo aan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, Villa Soomaaliya ayaa diiday ama beenisayba in habeennimadii xalayta ahayd lagu garaacay hoobiyaal isla qasriga Villa Soomaaliya. Waxay kale oo weliba ay ku dartay in qaybo ka mid ah magaaladana aan wax hoobiyaala ama aan wax madaafiica aan ku dhicin. Bal iyadana waanu ka daba tagnay, warbixinta xaqiiqada dhabta ah ayaanu soo ogaanay, muuqaalkii oo toosa iyo sida ay hoobiyaashu ugu qulqulayaan ayaan idiin wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay baarlamaanka argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa mar kale cod aqlabiyada ku diiday waarankii lagu soo qabanayay Maxamed Abi oo ay kal hore xeer ilaalintu u soo gudbisay, ayay maanta mar kale ayay diideen. Bal iyadana warbixin yaroo kooban ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay taliya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, weliba anigu aanan doonin inaan ku sii xeel dheeraado ama aan warbixinta aan sii dheereeyo maadaama aynu ka dharagsannahay, aan ku horeeyo kulanka ka dhici doona Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Waa kulankii saddexaad ee ka qabsoomi doona Ankara 17-ka bishan Sebtembar ama bisha sagaalaad ee aynu ku jirno. Waxaynu ogeyn ama aynu la soconnay kulankii koowaad waa lagu kala kacay, kii labaadna haba sheegin, isla horeyba waa lagu kala dareeray. Kulankani waa kii saddexaad, waana fiinaalkii ama waa laastigii u dambeeyey. Haddii kan lagu kala kacana, Soomaaliya iyo Itoobiya si toosa ayay ugu kala dhammaatay. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogo muhiima oo loo baahan yahay idinkuna inaad ogaataan, maskaxda waxa uu Ilaahay idiin siiyeyna aad wax ku qiimaysaan. Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Itoobiyana saaxiib baan lanahay, oo waabatan hadda dagaalka nala gelayso oo dhiiggeeda noo hurayso oo cadowgii nala xoraynayso oo maxaan ku idhaha nala joogta waayo oo madaxdeeda dalkeenna ay soo booqana imaanayeen. Itoobiyana saaxiib baan lanahay.
Muuqaalkani waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalladiisa iyo muuqaalkaba waa daawateen, waxaana filayaa inaad si wacan uga bogateen. Maalinimadii shalayta ahayd waxaan idinla wadaagay warbixin ku saabsaneed in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gacan saydhay in la doonayay in la kulmiyo oo si layfa laysugu keeno Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan saydhay welibana diiday. Muuqaalkan aad daawateenna waa isla Xasan Sheekh Maxamuud. Isla 17-ka bishanna waxaa dhacaya kulankii saddexaad ee ay isagu hor imaan lahaayeen heshiiskii Ankara ka socday Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Halkee ayay wax iska qabsan la'yihiin? Shalayto Xasan Sheekh wuu diiday inuu la kulmo Abiy Axmed. Weli dowladda Itoobiya go'aamadeedii ayay ku adkaysanaysaa, qodobadii ay dowladda federaalka ay wadatay ee ahaa inay marka koowaad ay ku dhawaaqdo aqoonsiga iyo inay aaminsan tahay jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa kow. Arrinka labaad oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wadatay ee ahaa inay ku dhawaaqdo in heshiiskii baadilka ahaa argixisada maleeshiyaadka Somaliland ay la gashay inay ka laabatay, ay ka baxdayna, waa qodobka labaad. Weli Itoobiyana jawaab lagama hayo.
Arrimahaasoo dhan weli Itoobiya kama ay jawaabin. Waxay ku taagan tahay boontigeedii iyo weliba go'aankeedii rasmiga ahaa. Haddaba muxuu yahay kulankan laysugu imaanayo? Muxuuse daara yahay? Xasan Sheekh Maxamuud shalayto wuu soo dhoweynayay, wuu ammaanayay, iyaga ayuu garab weydiisanayay. Maantana weji kale oo cusub ayaa socda. Ilaa iyo hadda sheekada maynaan fahmin, laakiinse war jiraaba cakaaruu imaan. 17-ka bishan ayuu waryaalaa. Ka gudubna haddaba, usoo laabano Villa Soomaaliya. Waa qasriga ama waa aqalka looga arrimiyo Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay beenisay oo si cad u sheegtay inaan habeennimadii xalayta ahayd wax hoobiye ah ama wax duqayma aysan ku soo dhicin Villa Soomaaliya, welibana aysan kuba dhicinba isla qaybo ka mid a gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Marka koowaad muuqaalkan caddaynta ah ila daawada.
Subxaan Allah, gurigaan toos u dhacay wallaahi, intuuna ka soo dhex baxay.
Hoobiyaha soo dhacay waaye.
Innaa lilaahi wa innaa
Halkan waa qaybo ka mid ah isla gudaha magaalada Muqdisho, weliba gaar ahaan agagaarka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waa hoobiyaashii, waa madaafiicdii xalayto lagu asqeeyey ama lagu ekeeyey intaas. Villa Soomaaliyana waxay sheegtay inaan wax duqayna uusan dhicin. Sawirada kale ee halkan idinka muuqda waa agagaarka madaxtooyada. Waxaa naloo sheegay in madaxtooyada laftigeedu ay ku dhaceen hoobiyaal, laakiinse kaamirooyinka CC kaamirada ku xiran dhammaan laga saaray muuqaaladii ay duubtay halkii uu ku dhacay hoobiyaasha ama madaafiicdu ay ku dhaceen. Villa Soomaaliya ma oga miyaa inaanu wax walba aanu soo helano, mise waxay moodaysaa in weli lagu jiro 1985-tii? Ma oga miyaa in la marayo 2024-ta, weliba casri la gaadhay, wax kasta oo dhacana ilbiriqsi lagu ogaanayo, iyadoo weliba ah itus oo itaabsiya? Isku soo wada duuduub, warbixintii ka soo baxday Villa Soomaaliya dhammaanteed waxaa isku fuuqsaday muuqaaladan iyo warbixinno xaqiiqooyin dhab ah aanu soo helnay. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay baarlamaanka argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa mar kale cod aqlabiyad ah ku diiday waarankii ay soo jartay kala hore maxkamadda. Waxaynu horay u ogeyn in baarlamaanka loo keenay mooshinkaas oo ahaa in xilka laga xayuubiyo Maxamed Abiib si loo xalaashado maxkamadayntiisa, maxkamadna loo saaro. Laakiinse nasiib xumo, xildhibaanadu dhammaantood way wada diideen. Laba xildhibaan keliya ayaa ka aamusay, intii kale waxay isku wada raaceen in ninkaas aan laga qaadin xilka, taasina aysan ahayn xeer rag. Maantana waxay soo gudbiyeen inay mar kale xalaashadaan waarankii soo qabashada lagu soo qabtay laguna keenay xabsiga. Inay xalaashadaan ayaa maantana la hor keenay. Isla sidii tii hore u dhacday ayay maantana cod aqlabiyada ku diideen inay aqbalaan. Waxaa kale oo ku lifaaqnaa Abiib maxkamadda la keeni karo, welibana su'aalo lagu weydiin karo. Isla taana xildhibaanadu way diideen. Maleeshiyaadka xildhibaanadoodu maanta arrin waxay sameeyeen raganimo leh, waayo ninka ragga ah lama ciilo. Haddii keligii taliye Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay go'aansadeen intaas oo xildhibaan inay kala dhex baxaan Maxamed Abiib, oo weliba mowqifkiisa iyo qadiyadiisu ay bannaanka taallo, welibana aan wax dulmiya ogoleen, inuu maanta xalaashado keligii taliye ama horgalka weyn Muuse Biixi inuu siduu rabo uu ka yeelo, runtii xildhibaanada saaxiibadii waan ku bogaadinayaa inay cadowga ay ka dhiciyaan. Xildhibaanadu waxay maanta mar kale ay muujiyeen waxa ay tahay raganimadu iyo marka ay xaaladdu xun tahay inay saaxiibkood u hiiliyaan. Iska soo wada duuduub, keligii taliye wax uu sameeyo ayuu la'yahay. Waa Muuse meel kasta ka soo mariyey uu ku xalaashanayo Xadhigga Maxamed Abiib, sababtoo ah xasaanad weyn oo culus ayuu hayaa Maxamed Abiib. Xildhibaan haddii aad tahay, ma sahlanid in si fudud lagugu soo qabto ama dembi lagugu soo oogo. Waa in marka koowaad xilka lagaa dhigo, waa in shaadhka dowladnimada aad xasaanada aad wadato waa in lagaa wada bixiyo oo lagu qaawiyo, kadibna sidii la rabo lagaa yeelo. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.